Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada technolojiga ee fasalka shanaad. Arday, waxaan ku jirnaa cutubkii shanaad, waxaan kaga hadlaynay teknolojiyada gaadiidka. Arday, waxaan ku jirnaa cutubkeenii shanaad oo aan kaga hadlaynay teknolojiyada gaadiidka. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeeni afraad oo aan ku baran doono gaadiidka biyaha. Waxaan kasoo hadalnay gaadiidka beriga iyo noocyo kala duwan oo uu leeyahay gaadiidkii, kiisii hore iyo kii dambe. Maanta waxaan qaadan doonaa, maadaama aan kasoo hadalnay teknolojiyada gaadiidka beriga, teknolojiyad la xiriirto gaadiidka biyaha. Ardayda, marka la dhaho biyaha, biyaha waa iska noocyo badan yihiin. Waxaa qeyb ka noqon kara biyaha webiyada iyo biyaha badda. Marka gaadiidka kala duwan ee loo adeegsado ayaan ku baran doonaa cutubkeenan shanaad casharkiisa afraad. Marka cutubka shanaad oo aan kaga hadlayno teknolojiyada gaadiidka, maanta waxaan qaadan doonaa casharkiisa afraad oo aan kaga hadlayno gaadiidka biyaha. Gaadiidka biyaha ee gaadiidka badda ama webiyada waxa uu soo maray heerar kala duwan oo hadba horumar sameynayay. Gaadiidka badda, sida kuwii horeba ay usoo mareen maraaxil kala duwan iyo heerar kala duwan, ayaa gaadiidka badda ama webiyadane waxa uu soo maray heerar kala duwan oo hadba horumar sameynayay. Mar walbaahina waxa uu sameynayeen isbedelo kala duwan. Marka xilliyadii hore gaadiidkan badda ama webiyada waxaa ahaa jireen alwaaxyada iyo tiirarka ayaa laga sameyn jiray, sida arki doono. Xilliga hadda aan joognane waxay sameeyeen horumar ballaaran. Haddii aan eegno sawiradan, arday, waxay tilmaamayaan, sawiradan waxay tilmaamayaan doomihii iyo maraakiibtii ayay tilmaamayaan badda ku socdaalayay. Marka xilliyada hore doomaha waxaa la isticmaali jiraa iyagoo shareecan oo shareecan leh oo dabeesha ay socodsiiso, laakiin xilliyada hadda aan joogno doomihii iyo maraakiibtii waxaa ku xiran matooro ayay ku shaqeeyaan. Sidaas ayayna baddii ku jeexaan ama ku jiiraan, sidaas ayay baddii ay ku maraan. Sawirkan kale waa isla maraakiibtii ayuuna tusinayaa. Sawirkan kale haddii aan asna eegno, waxa uu muujinayaa doomihii. Doontan oo kale waxay tusinaysaa waa doon ay saaran yihiin dad aada u badan. Marka waxay u muuqataa dadka doontan saaran waxay u muuqdaan dad tahriibayaal ah. Waana tahriibka si guud waa waxa aan wanaagsaneen, oo qof waxaa fiican in dalkiisa uu ku qanacsan yahay. Marka baddan weyn inuu qofkii isagoo nolol la raadina dhahayo inuu aysan naftiisa ku biimeynin ayaa wanaagsan. Marka dadkan aadka u badan waxay saaran yihiin doontan. Doontan ayaana ay uga gudbayaan masaafo aada u weyn oo biyihii ah. Doomo shiraacyo leh oo laga sameeyey tiirar, alwaax iyo masaamiir ayaa loo isticmaali jiray gaadiidka badda ama webiyada. Xilliyadii hore waxaa la isticmaali jiray doomo leh shiraacyo. Marka doonta shiraaca leh waxaa weeyaan shiraacan ayay leedahay oo ay ku shaqeynaysaa, oo baddii dabeeshaas ayaa iska wado mar walbaahi oo socodsiinayso. Marka xilliyadii hore waxaa la isticmaali jiray doomo shiraacyo leh oo laga sameeyey tiirar, alwaax iyo masaamiir ayaa loo isticmaali jiray gaadiidka badda ama webiyada. Marka xilliyadii hore gaadiidkii la isticmaali jiray wuxuu ahay doomaha shiraacyada leh oo dabeeshii un ay socodsiiyaan. Had mar walbaahi marka waxaa loo soco jiray ama loo la aadi jiray mar walbaahi dabeesha ay socoto iyo jihada ay u socoto, taas ayaa mar walbaahi la qiimeyn jiray. Doomo shiraacyo leh oo laga sameeyey tiirar, alwaax iyo masaamiir ayaa loo isticmaali jiray gaadiidka badda ama webiyada. Marka doomaha noocaasa ayaa markii hore ama xilliyadii hore loo isticmaali jiray. Arday, haddii aan dib idin xusuusiyo qisadii Nabi Nuux calayhi salaam, Ilaahay wuxuu amray inuu sameeyo doon. Marka doontan waxa uu ka sameynayay, sida Qur-aankaba Ilahay uu ku tilmaamay, alwaaxyadaas iyo masaamiirtaas ayuu ka tilmaamay, ayuu ku sameynayay. Waxaan dhahnay Nabi Nuux doontiisa waxa uu ka sameynayay alwaaxyadaas iyo masaamiirtaas. Mar walbaahi oo ay soo maraan marka teknolojiyadan hadda ee doomaha oo horumarkan gaartay, xilliga koowaad ee la sameynayay waa dadaa la yaabanaayeen oo xoogaa jeesjeeska ay sameynayaan. Wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala-u min qowmi sakhiruu minhu, oo way ku jeesjeesaayeen. Marka doontan iyo alwaaxan uu sameynayo uu leeyahay waa uu diyaarinayo ayaa ay ku jeesjeesaayeen. Marka doomaha maraaxiishaasi soo mareen.
Waxyaabaha ay la yaabanaayeen waxaa la tilmaamaa meesha uu doonta ku sameynayay oo meel beri aheyd ayaa sidoo kale ay la yaabanaayeen. Marka doonta haddii la sameynayo, intaan biyaha la keenin ka hor waxaa lagu soo diyaariyaa ama lagu soo sameeyaa meel aan biyo lahayn. Kadib ayaa biyihii tijaabooyinkii loo keenaa. Marka doomaha shiraacyada leh oo masaamiirta leh ayaa xiliyadaas la isticmaalayay. Xilliga hadda aan joogno laakiin waa isbedeleen, oo waxaan arki doonaa doomaha hadda la isticmaalo. Waxaan arki doonaa doomaha xilliga aan joogno la isticmaalo. Markii ay horumartay teknolojiyada, waxaa la casriyeeyey gaadiidka badda oo kala duwan. Markii ay horumartay teknolojiyada, waxaa la casriyeeyey gaadiidka badda oo kala duwan. Marka xilligan aan joogno oo horumarkii teknolojiyada uu jiro, waxaa la horumar lagu sameeyey sidoo kaleento gaadiidka badda oo noocyo kala duwan leh, loona isticmaalo matooro. Marka gaadiidka hadda aan isticmaalno waxa uu ku shaqeeyaa matooro, sida doomaha yaryar, doomaha waaweyn iyo maraakiibta intaba. Aan ku celiya halkan: markii ay horumartay teknolojiyada, waxaa la casriyeeyey gaadiidka badda oo kala duwan. Waxaa la casriyeeyey gaadiidka badda oo kala duwan, waa noocyada kala duwan ee gaadiidka badda, loona isticmaalo matooro. Marka gaadiidkaas badda waxaa hadda uu ku shaqeeyaa xilliga aan joogno, shiraacyadii waa laga soo gudbay oo waxaa la isticmaalaa matooradii. Sida waxaa isticmaalo doomaha yaryar, doomaha waaweyn iyo maraakiibta intaba. Hadda waxay ku shaqeeyaan matooradaasi ayay ku shaqeeyaan. Ujeedooyin kala duwan ayaa loo isticmaalaa gaadiidkan, waxaana ka mid ah ujeedooyin kala duwan. Ujeedooyin kala duwan ayaa loo isticmaalaa gaadiidkan, waxaana ka mid ah xilliga hadda aan joogno iyo xilliyadii horeba, ahdaaf kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan ayaa loo isticmaali jiray gaadiidka badda, waxaana ka mid ah kuwaan soo socda. Kow, waxaa loo isticmaalaa kalluumeysiga, oo dadka kalluumeysatada waxay isticmaalaan doomaha yaryarka ah iyo doomaha waaweyn ee dheereeya, waxayna u isticmaalaan kalluumeysigii. Sidaan ognahay, dalkeena waxa uu leeyahay bad aada u weyn. Kalluumeysato ayaa jiraan oo adeegsada doomihii. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka baxo magaalo, tusaale ahaan inuu ka baxo magaalada Muqdisho, uu aado gobollada waqooyi oo ilaa Berbera uu tago, asagoo kalluunkii raadinayo. Marka nimcooyinkii oo laga faa'iideysanayo ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadii casriga aheyd ee doomaha. Waxaa loo isticmaalaa, ardaydii, sidoo kaleento dalxiiska. Doomaha waxaa kaloo loo isticmaalaa dalxiiska. Dadka dalxiisayaasha ah waa isticmaalaan. Waa haddii aan tusaale soo qaadano, adinkaba waxaa laga yaabaa meelaha badda ardaydii tagtay mararka qaar inay raacaan xiliyada fasaxyada ama ciidaha oo kale, inaad tagtaan baddii iyo xeebtii, halkaasna aad ka raacdaan doomo yaryar, kadibna meelo aan fogeen aad ku tagtaan. Marka dalxiiska waa loo isticmaalaa. Waxaa isticmaalo rakaabka, xamuulka iyo difaaca, cilmi baarista, inta waa loo isticmaalaa. Rakaabkii oo dadkii ah waa ay raacaan, xamuulkii oo doontii in badeecooyinkii loo isticmaaliyo, maraakiibtii ayadana waa loo isticmaalaa. Difaaca oo dagaaladii iyo difaacii waddanka ama in lakale dadkii dowladihii iska soo horjeeday inay ku difaacdaan xuduudahooda oo kalena waa u isticmaalaan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa cilmi baarista. Cilmi baarista markii la sameynayo cilmi baaris ayadana waa loo isticmaalaa, oo qeybo badda ka mid ah ayaa lagu tagi karaa. Sawirkan, arday, waxa uu noo muujinayaa waa markab sida, waa doonta, doon sida xamuul. Waxay wadaa xamuul ayay wadaa oo laga yaabo inay waddan ka soo qaaday oo waddan kale ay geyso. Waxaa laga yaabaa inay ka qaado waddan oo waddan kaleento ay tagto, oo doontii bilooyin ama maalmo badan ay waddadii ay kusoo jirto. Waxaan soo gaarnay, ardayay, waxqabadkeeni koowaad. Arday, waxaan soo gaarnay waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad waxaan isku qaybinaynaa koox koox, annaga oo sharaxayna kaalinta ay doomuhu ku leeyihiin kalluumeysiga dalka. Waxaa laydinka rabaa, ardayay, inaad koox koox isku qaybisaan, kadibna aad ka doodaan kaalinta doomuhu ay ku leeyihiin kalluumeysiga dalka. Waxaan isku qaybinaynaa koox koox, annaga oo sharaxayna kaalinta ay doomuhu ku leeyihiin kalluumeysiga dalka. Marka koox koox iskugu aada, hala sameeyo koox koox. Kadibna waxaan idinka rabaa inaad ka doodaan kalluumeysiga, saameynta ay ku leeyihiin doomaha kalluumeysiga dalka. Waxaan soo gaarnay, ardayay, waxqabadkii labaad. Waxa aan laba labo uga doodaynaa Faa'iidada ay maraakiibta xamuulku u leeyihiin ganacsiga dalkeena. Waxa aan labo labo uga doodaynaa faa'iidada ay maraakiibta xamuulku u leeyihiin ganacsiga dalkeena. Waxaa laidinka rabaa inaad laba labo iskugu aadaan oo aad samaysaan inaad ka doodaan. Qaybtan ardada qaar waxay leeyihiin, "Macalin, tan ma aanan fahmin, aan ku celiyo mar kale." Waxa aan laba labo uga doodaynaa faa'iidada ay maraakiibta xamuulku u leeyihiin ganacsiga dalkeena. Arday, waxaa laidinka rabaa inaad labo labo inaad uga doodaan maxaa faa'iidaha ay u leeyihiin maraakiibta xamuulku ee dalkeena, ganacsiga dalkeena. Arday, sidaan ognahay, dalkeena waxa uu soo dhoofsadaa badeecooyin kala duwan. Marka wuxuu kasoo dhoofsadaa dalal kaleento sida China oo kale iyo Hindiya iyo waddamo kaleento oo badan. Ganacsigaasi waxaa lagu keenaa maraakiib, maraakiibta xamuulka loo yaqaanaa. Maxaa faa'iidaha ay u leeyihiin marka maraakiibtaas xamuulku ganacsiga dalkeena? Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay, arday, waa mahadsantihiin. Cashirkeena maanta, arday, halkaas ayuu ku egyahay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.